Xaqa iyo xaqiiqada uga warramay, una sheegay beeshiisu inay ku qaldan tahay hawshan ay ku jirto. Xaafad waxay xaafad ugu xadgudubtaa inay xasaro tahay. Arrintan haddii odayaasha Hawiye ay isqaban waayaan, idaacadda imaan waayaan, ay iska beri yeeli waayaan, in hadhowdii ay ku dabagadoomi doonto. Xaajadu way adag tahay, dagaal lagu kala calaf qaadanaya ayaa socda. Baydhaba ayaan ku geyn doonaa daqiiqado kooban, waadna yaabi doontaa. Hadda aan kula hadlaayo madaxtooyada Baydhabo ku taalla, shirkii markaan live-ka soo gelayay loo fadhiistay, albaabada u xidhan, madaxweyne Lafta Gareen uu shir guddoominayo iyo golaha wasiirada. Xaaladda degdega ah ayaa socda. Sida caadada ah dowladda Mayland khamiis walba ayay golaha wasiirada shiri jireen, laakiin maantay, ma arkayse macnihii oo 16-ka bisha Isniin ku beegan, sababta shirkan albaabada u xiran saacadaha badan socdaa keentay waa xaaladda ka soo cusboonaatay stateka Mayland iyo Muqdisho, Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Si kale haddaan u dhigo, lama garanayo ilaa iyo hadda waxa ay ku hadlayaan shirkaasi. Ma arkayse macnihii waa loo diiday saxaafadda, waa shir, ma arkayse, albaabada u xiran. Madaxweyne Lafta Gareenna waxa uu dhex dhigay dood adag ayuu dhex dhigay golaha wasiirada, ma arkayse, dowladda Mayland. Waxaa laga yaabaa shirkaasi in ay ku biiraan hadda daqiiqadaha soo aadan xildhibaanada ka yimaaday magaalada Muqdisho iyo sanitarada ka yimaaday magaalada Muqdisho ee statekan matalaya. Waxaa dhici karaysaa in shir jaraa'id ay qabtaan dowladda Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayo, xildhibaanada, senitarada iyo, ma arkaysa, golaha wasiirada, iyadoo loo dhan yahay, islamarkaana waxaa afkooda ka soo bixi doonaa lama qiyaasi karo. Waa hadday qabtaan shirkaasi jaraa'id. Hadday dhawaaqaanse waxay u badan tahay wax Xasan iyo, ma arkaysa, siyaasiyiinta la socotaa ama Hawiye aanay ku qanci doonin ama aanay ku farxi doonin ayay ku dhawaaqi doonaan, dhulgariir siyaasadeed waxa loo yaqaano. Magaalada Baydhabo waxaa ku xaniban taliyihii madaxtooyada caasimadda Mayland ee Baraawe. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Baraawe oo fasax u joogay magaalada Baydhabo ayaa ku xaniban. Maalintii shalay ahayd ayaa ciidan awood badan oo tiradiisu ay gaarayso ilaa iyo 5000 oo askari la doonayay diyaarado in lagu soo daabulo, lagu soo daadiyo lambar 50 Baraawe iyo, ma arkaysa, aagga Bulamareer ilaa iyo xuduudda Balcad Hirshabeelle ay la wadaagto. Waxaa hakiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo macnihii dowladda Daljir iyo Dabuljadiid, maadaama, ma arkaysa, hawadu iyagu ay maamulaan. Ciidamadaasi iyo diyaaradahooda oo aad u tiro badan waxay ku xaniban yihiin Shaati Guduud International Airport, iyagoo hubkooda u dhammaystiran yahay, tuutahoodu ay xiran yihiin, ciidamo dowladeed oo daraawiishta wada ah. Taliyaha madaxtooyada oo lagu bedelay Xasan Hirkay, sida aan rajaynayana la yidhaahdo Caliguud ama Madguud, Mad Caliguud la yidhaahdo, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Shaati Guduudna waxaa ku sugan garoonkaasi kumanaan kun oo askari oo la doonayo in lagu daadiyo gobolka Shabeellada Hoose si looga hortago ciidamada haddaba lagu daabulayo Hawiye ay leeyihiin oo diyaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud helikobtarada uu leeyahay lagu soo daabulayo hadda aan kula hadlayo gobolka Shabeellada Hoose, oo askartii ugu dambaysay live-ka markaan soo gelayay ka hor 2da duhurnimo saacadda Geeska Afrika macnihii laga soo qaaday garoonka Aadan Cadde International Airport, laguna soo shubay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo saldhigga ugu weyn looga dhigayo lambar 50, sidaan horeba u sheegnay, ilaa iyo Laanta Buur. Sheeko aadan ku farxin ayaan weli kuusii sheegi doonaa, ma qurux badna. Xalay markii guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, 3 saacadood muddo ku siman ay wada hadlayeen Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareenna uu iska diiday in uu, ma arkaysa, yimaado magaalada Muqdisho, Aadan oo ku qancinaya bal inuu Xamar yimaado, markuu gaashaanka u daruuray oo meel xun ay wada gaadhay, kir kir ay ka dhacday, waxaa guddoomiye Aadan Madoobe oo u soo kaxaystay Taliye Shub oo loo yaqaano Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ah taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed oo adeer laxmi ah u ah madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen, isla markaana u dhaxda Lafta Gareen gabadha uu dhalay Taliye Shub, marna sodogiisa ah.
Wiilka uu dhalayna Taliya Shub uu yahay wasiirka ama ma arkayse macnihii agaasimaha madaxtooyada dowladda Mayland. Waxaana markii ugu dambaysay adeerkiisii uu ku sanduleeyey waa Taliya Shub ayaa amar duldhigay Lafta Gareen markii ugu dambaysay in uu yimaado magaalada Muqdisho, waana uu oggolaaday Cabdicasiis Lafta Gareen in magaalada Muqdisho uu ka soo dego maantay barqadii. Balse laakiin marka uu isu diyaarinayo inuu magaalada Muqdisho ka soo dego saaka safarka xalay isagoo isu diyaarinaya, taleefanada markay kala dhigeen Aadan Madoobe iyo Taliya Shub iyo Lafta Gareen oo cadaadis adeerkiisa uu soo saaray, waxaa u galay xildhibaanada iyo senatarada ka yimaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo baaqii madaxweynaha ku yimaaday ayakatashiga iyo in dowladdan lagu kala tago ama ma arkayse dowlad Soomaaliyeed ay noqoto, duulaanka reeraysan meesha laga saaro. Waxaana ay u sheegeen haddii magaalada Muqdisho uu aado iyaguna ma arkayse macnihii aan u imaan karin, isagana lagu xiri doono magaalada Muqdisho, lagu katiinadayn doono Lafta Gareen. Sidaasay u sheegeen xildhibaanadii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee yimaaday magaalada Baydhabo, kuwoodii weliba shalay toole yimaaday ee ku hoyday, kuwa maanta yimaaday ma ahayn sheekada xalay dhacday. Taasaa kaliftay in la baajiyo Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ka baaqdo safarkii saaka uu kaga soo degi lahaa magaalada Muqdisho, halkaasoo hadduu uu soo gaari lahaana lagu katiinadayn lahaa automatic ama lagu dili lahaa. Si kastoy ahaataba, xaaladda aad iyo aad bay u kulushahay. Hawiyana waxay soo daabulayaan ciidamo darayska dowladda wata, Shabeellada Hoose ay ku soo daadinayaan hadda aan kula hadlaayo. Baydhabana waxaa ku xaniban ilaa iyo 5000 oo askari oo loogu talagalay Baraawe in lagu daadiyo ilaa iyo lambar 50. Ciidamada meesha joogaana way ka badan yihiin kumanaan kun oo askari, ilaa iyo 50,000, 70,000. Balse laakiin shacabkii ayaa iyaguna waxay diyaar u yihiin iyagoo burursan in ay ku soo daataan Shabeellada Hoose. Balse diyaaradahaasi haddii saacadaha soo aadan la fasixi waayo, ay ka soo degi kari waayaan Shabeellada Hoose ee caasimadda Baraawe, waxaa hubaal ah in ay waddada soo mari doonaan ciidamo 10,000 oo askari gaaraya oo Digil aw Mirifle ah, kuwaasoo soo beegsan doona lambar 50 iyo Afgooye iyo Baraawe iyo ma arkayse Markac. Wixii intaasi ku soo kordhaa waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin warka mar walba si otomaatig ah ayuu ma arkayse macnihi u soo kordhaya, sirtaanna waa xasaasi. Marka hubbaa la isu urursanayaa, macnihii farda la isugu joogo la isuguma faano weeye. Qofkii adkaadana waan arki doonnaa. Marka rakaatada hadda ayayba socotaa, sida aad u jeedaan in ciidamadii garoonka joogay ilaa iyo shalay maanta ay xaniban yihiin. Salaamullaahi calaykum. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maclumo ku salaamay, ما شاء الله.
Waa kaa qaaday ee hadalkaaga isdaba dhigo.
Hol kale ma soon galne oo ma soon galay saddex qodob oo muhiim ah. Kan koowaad oo maaragtay oo ah Lafta Gareen in samarkooda diidi, maasha Allah. Tan kale lamaad oo haddana Aadan Madoobe oo nasiib dari aninka tilm oo ni dhiida ah oo awii dhahaw haddii Lafta Gareen in sheena korne dagaal in aad qaado saxiix maylen in laga dagaalamo gudaha iyo taasna nasiib dari iyo ku muujiya. Tan kale lamaayo ma in sheega wii atbaacdiisi horta nimanka la Abgaal oo moogaliin quuyoy maay matuma doonaan. Maxaa yeele dheh Abgaal aniga hoolo u soo leeyo soo guurayaan soo degayaan, maaragtay Shabeellada Hoose ha nagato, maaragtay Baay ha nagato, hoolaa iyay degayaan. Laakiin niman hoolaagayna niniska foofaane macnaha isiin quuynay moogaas anigu nimanka Abgaalaan ku digaane haddii kale tii dheerayta ku dhiyi doonta taas insha Allah hoolaa la dhiyaawna iyo lahaada doonaan mar mustaqbalka haddii dagaalka laku maarami waayo kasay.
Ku soco, isdaba dhigo, aad baa lagu dhegaysanaya.
Ha, haddii laku maaram waayo taasaa dhiyaase waayo iyagoo inta laku tabar daranyo oo heer magaliin hayne oo maaragtay meel oo maaragtay dowlad nacaawiyaas alan hala korne iyo dad iska taladiya iyagoo inta ku xoog badan awoodiyo ilaa 100 iyo intaasoo technical isku reebadi nimankaas habargada dhogyiin mana soo degdegi koona degi doonaan haddii Abgaal oo ana beri ah usu dhaho oo usu dhaha waayin koley Abgaal asaga koley ka faqiirta uu doona sidaan iileet insha Allah biidna albaari. May kale taariikhda qorane alinisku indhitira korne siteeyaalkii la dhaha jiray shan caleemood Iyagoo dagaalka xabad 4ta bilood socoto iyo intii soo dardaraan adeegi jiraan wiilishoo jidjoona magona haddana magoho doono insha Allah. Dhinacaasna ragaa jira, laakiin niman oo maaragtay oo weligoona awoodda lahaa jireen, boqortooy ahaa jireen, oo hadda maanta oo adag malayaas in xaniiyo lagu tume boqortooyada gelada iyo gare iyo nimankaas munaafiqnimo doore baala leta buubu korte wii reebe munaafiqnimo waaye oo dhulka reebe la buub waaye. Nimankaas maylana cabsi ma reebne, munaafiqnima reebtay. Ma in guddigaane inay kolkaan indho infeedaan oo walaa socoto jubana duufaanta socota argoyaan iyo in isku dhin yani in isku indhitirin hal maalin aan leeyahay qofka inay isu dhimido mana noolaadaas adduunyada, laakiin halkaas maalin in aad ka dhimato horon yani libaxnim in dhiman aad maana yoronim in dhimid fadhi anu intaasa iya ka dar lahay. Hadda dadka shirka in fadhiyaan wasiirada iyo madaxweynahana dee ha soo fududaayeenba insha Allah biilaahi albaari. Wax alaal wixii meel ciidan roog intii sidii aad hore sheegto waa intii Shabeelle Hoose la qabsado lahay dhinacaas baay la qabsado iyo roon hadhow walba ma taas daqiiqad waaye. Marka tan indho harsanfeedo nimanka reer Digil oo munaafiqiinta en may dhahane ilaahay ku cabsadahay ummadda garab siyaahay arag waytaan duufaan soconto walaakiin deg i damlen nin haniyin lew lamlugaadka dareera waaye korjey bermi kiirina maanaa dan qufulun ma meelmika qufuluna war jac isku dhane walaa unugo simingo ma aragtay oo iska codeno iska diingeno iska hadaleno maaragtay yur isku dhanen nyaanyuurtun oo ilaahay ku cabsadaane ilaahay irkas gurida hool islaameedna walkana rabna dowladda midna rabna biilaahi aan intaas koobnay hadalka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekhaasi u dhashay Digil aw Mirifle. Dabaaldegyo ayaa dhacaaya guruubyada Hawiye, WhatsAppyada maantay waxay macnihii ku dabaaldegayaan goobaha baraha bulshada ah, waxayna u dabaaldegayaan oo ay isugu hambalyaynayaan inay qabsadeen Baraawe. Hadda gacantay noogu jirtaa bay dhaheen Baraawe, waxaana inoo dhiman mar dhow aan qabsanaynaa magaalada Baydhabo iyo maamulka oo dhan. Raxaweyn ama Digil aw Mirifle ma arkayse sidaasi niyadday ku dhisanayaan. Waxay bilaabeen in ma arkayse macnihii ay ugu yeeraan madaxweynaha qaranka Mayland ee sharafta leh madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed inay ugu yeeraan ayay maanta bilaabeen. Waxaa ka dhacaya WhatsAppyada iyo guruubyada iyo baraha bulshada Hawiye waa sidaasi haddaan kuu soo ururiyo. Waxaana jiri doona niman u dhashay Mayland oo lacaga la soo siiyey oo dhawaaqi doona, iyaguna dhihi doona macnihii Lafta Gareen waa uu dhacay, Baraawana doorashaa lagu qabanaya. Waxaana qorshoodu yahay doorasho inay ku qabtaan magaalada Baraawe, wasiirka gaashaandhigana ay ka dhigaan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Laakiin Robow ma rumaysni sidii hore oo kale inuu u dagaalami doono, maxaa yeelay Robow maantay wuxuu bartay lacag, dabaquu dhisanayaa, qaybtii afaraaduu marayaa, nolol iyo qabow buu bartay. Gabar 18 sano jir oo kintir ku yaallana waa loo dhisay isla markii xabsiga uu ka soo baxay. Marka macnihii nolol buu arkay. Marka I don't think sidii hore ay ugu shaqaysan jireen inay ugu shaqaysan karaan ninkan hadda hantida samaynayo oo ganacsiyada galay oo macnihii ilaa ninka hadduu xoolo sameeyo adduunyuu rabaa soo maahan, laakiin markii hore inuu isqarxiyo xataa waxba macnihii ma ahayn. Marka wasiir gaashaandhigay rabaan, Xasan Daahir Aweys ayaana ku qasbay inuu wasiir uu ka noqdo, hadafkii hore uu ka tanaasulo maadaama Xasan Daahir Aweys uu ahaa ma arkaysa wiilkiisii. Marka si kasto ay ahaataba wixii intaasi ku soo kordha waan isla joognaa. Wararku waa taako taako. Baydhabo ayaa isha lagu hayaa iyo ciidamada ku xaniban meesha, waxaana suuragala ciidamadaasi inay soo lugeeyaan iyagoo 10,000 oo askari gaaraya ama ka badan ay waddadaasi dheer isku soo shubaan. Shabaabkana Hawiye shabaabkiisi iyo dowladdiisana ma kala harsana, dagaalkan way ku wada jiraan. Digil iyo Miriflaa lagu doodanaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd?
Halo.
Maxaa ku dari lahayd? Waa lagu maqlayaa, hadal isdaba dhigo.
Niyow, waabay u kacsan tahay waxaan ku hadlaaya malan. Anay horaa u dhahay war nimanyow ha la soo xiro meelahan afarta idood ha la soo xiro, inta ha laga maro. Wixii sheekadii maanta isku dabayacaga meel kasta aad martid eeaydi waa ka qabsanay, eeaydi waa ka qabsanay. Waxaa dhan lankan sabab ee waliba niyow an fiiray dhuuriye lankan sabab ee waliba lafta gareengan sabab ee usi ahan ee usi aawun eh walaan dhib ku dhihayo usi aawun eh war ninka dhidheela isku badhi halna qabsado un meeli isan ku galaa ku galaaneh un labalabada meeli dareerta. Hadda wali koo dheegay Corneel Shub aan la soo hadlay ilaa wayna Xamar soo galow dhahay Corneel Shub le hadiiba asiga u talinaya oo waxba aan ahayn ninkaan iska baxo gabadha uu ka qabaa Corneel Shub inuu warkiisa maqla ma ah war gabartiis.
Waaya, waxaan u malaynayaa codka wuu kaaga go'ayaa. Codka waa kaaga go'ayaa. Ku soco, ku soco, telefoonka internetka u dhowow, ku soco, isdaba dhigo.
Waxaa la dhahaa gabadha oo asiga aabaheeda inuu korneel qalab waay, ma fahmaysaa?
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, hadal.
Waan
Halo.
Gabadha asiga qabo aabaheeda inuu amar ka qaato ma ahan, ma fahmi?
Waay, walaasha iyadaa waxaan u malaynayaa macnihi way mashquulsan tahay, balse laakiin wakhtigeedu waxaan u jeednaa, ma arkayse, in ay nagu soo noqon doonto hadday joogto. Walaal baa qadka ku jira. Asalaamullaahi calaykum.
Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, macalaadinow.
Aye, isdaba dhigo.
Horta ninka la yidhaahdo Abdiasiis Maxamed Lafta Gareen, asuumaadan la leeyahay Taliya Shub ayaa ku qasbaya inuu magaalada Muqdisho yimaado. Waxaan leeyahay Abdiasiisow, malaayiinta ee u dhashay Digle Marafle masiirkooda kugu xiran. Dadkan haddii Ilaahay yidhaahdo waa soo jeesteen, waxay sugayaan guusha dhow ee dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka masiirkaas haddaad khiyaanto, Ilaahay adduunyii aakhiro waa ku duleyn doonaa. Waxaan leeyahay waalidkaagii wax kasta waa lagu adeecaa sida diinta Islaamka noo sheegtay, waxa aan ka ahayn in la gaaloobo. Marka inaad Hawiyo qoorta u raaraysidna waxay tahay in la gaaloobo. Kolley xaqiiqdii nimankan oo ka daran Yahuudda aan rabaan inay haweeney maalin duleystaan, haddaad madaxa u raarayso waxay la mid tahay adoo gaalowday, u gaalowday nimankan Hawiye la leeyahay. Taliya Shubna gabaraad ka qabtaa, gabadhiisana waad qabtaa, si xalaal ah ku qabtaa. Dad waa lis guursadaa, qabiil kalaab la guursan karaa. Marka gabadhiisa inaad guursato oo wiil asiga dhalay madaxtooyada agaasimo tiirkooda labadaas nin ay baabi'in karaan, heli karaa dad bedelkooda. Haddii hataa ay dhacdo, Ilaahay dadkan rag bedel buu u keeni doonaa. Marka diinta Islaamka ma qabto in qoom qoom kale loo duleeyo. Marka Abdiasiis waxaan ugu digayaa, maadaama hadalkiisii xildhibaanadaynii sharafta lahaa ay soo ajiibeen oy Baydhabo joogaan, in ummadaas oo hamigiisa jebinin. Waxyaabaha qara'anka ah oo hadda aad sheegtay oo tiri waxaad ku farxi doonina sheegaya ayay ka mid tahay in haddeer ciidamadeynina la xanibo, kuwo kalena lagu dejiyo Shabeellada Hoose. Marka mana dhici doonta maalaadino hadda dadkan duufaan waay, duufaan cid ka hor imaanayso Ilaahay aan ahayn ma jirto. Teeda kale annaga duufaantayni ma ahan duufaan dad lagu dulmin doono, waa duufaan gubnimo doon ah, waa hurnimo doon, waa gugii Carabta oo kale. Dadka Digle Miriflena waxaan leeyahay dowlad in la dhiso, wax la dumiyo waxa ka fiican in wax la dhiso. Marka duufaantan waxaa kalood u diyaar garowdiin ummaddan hadda kadib in masiirkoodii god ku dhicin. Haddii dhulkan la horeeyo, in dowlad sal adag oo boqortooyo ah in la dhiso waa inay hadda ku tashadaan. Ma ahan in dhul la qabsado, beri haddana lagu laalusho, dib lagu celiyo sidii Araareed oo kale. Marka waxaan ugu digayaa malaayiinta Digliya Mirifle ee siyaasiyiinta ah ee qalinka iyo qoriga noo haaya, sida hadda Abdirashiid Jilay oo kale, wuxuu yidhi nimankan qalin iyo qori labadaba inaan ku difaanaan diyaar unahay, yidhi khayr Allah siiyo. In laisku duubnaado, ummaddan masiirkoodii oo soo kacay dib loo elinin. Haddii hawada ay xirtaanna annaga meel dheer nooma jirto. Meesha hadda la sheegayo wax yaray isku jirtaa. Daraadaan u safray, wax yaraan ku safron ku tegay Buuraha Kabo, marka anoo mooto labalugooley wato. Marka waxaan ugu digayaa dadkan ciidamadaas malaayiinta in jidka jid iyo duur meel walba lasoo jaro, jidkan ka galo Dugule oo Qoryoole iyo dhulkaas galo, jidkan Afgoy kusoo dhaco, intaba in la maro, dadkan meelo aanan filanaynin loogu yimaado. Dadkan waa diyaarsan yihiin, kuwa Shabeellada Hoose joogaa ka badan, kuwa Banaadir joogaa ka badan, Baayi Bakool inta la gaarin. Cabdiasiisna waxaan ugu digaynaa, hadda waa loo do-eeyey Digil iyo Mirifle, inta samaha jecel oo Soomaali ku abtirsataa jecel koraa loo taagan yahay in dadkan masiirkooda god ku ridin, sidiisana laftiisa lagu yaqaanaba iska damiyo oo kula macaamili lahaa nimankan naagaha Hiraab la leeyahay oo Hamar ku sugan rabaan in nimankaa noo garba duubaan. Marka waxaan qabaa in Qur'aan akhris la galo, dadkan la midoobo, dulmiga la iska daayo. Awalba dulmi uma socon annaga, aan u diyaar garowno masiirkaynii 30-ka sano godka ku dhacay inaan dib u soo celino, iska celino dadkan Yahuudda ka darano rabaan habeen iyo maalin in hantidaynii iyo maalkaynii dhiiggayna ay ku intifaaqaan. Waa ku salaamaya macalinow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya inoogu warramayey. Haddaan xildhibaanada ahaan lahayn xalay Doctor Jilay iyo tiimkaasi, waxaan ku dhaaranayaa Lafta Gareen Xamaru ku xidhnaan lahaa hadda, to be honest. Taliya Shub, Taliya Shub, Taliya Shub. Xasan Sheekh Maxamuud ninkay xabadeeyey markuu jagadan u dhiibayey waa dareemaysay. Marka Digil aw Mirifle hadda wuu rakaataysan yahay. Aadan Madoobe, Taliye Shub, Mukhtaar Robow, Jaamac, haddaan Digil iyo Mirifle laga qabanin way iswarsan doonaan. Iyagaa isweydiin doona Digil iyo Miriflaha la sheegaayo, way israadin doonaan. Waxaana u malaynayaa naarta inay iska raadin doonaan, because macnihii dayuusiinay noqonayaan, hooyooyinkooda hortooda lagu kufsanaya iyo ilmahooda iyo xaasaskooda. Haddaan laga qabanin Shub, haddaan laga qabanin Aadan Madoobe, haddaan laga qabanin Jaamac, haddaan laga qabanin Robow, waa iswaraysan doontaan Raxweyney, ama nin jeclaysa idinku jiro ama qabyaalada, waa iswaraysan doontaan.
Maxaa u gudbin weysa anoo igu jirto?
Hadal hadda, haddaa joogtaa idaacadda, maxaad ku daraysaa?
Niyow, maxaa ku daraa? Annaga waa yaabnay, kolka afkii baa juuqda gabayaan taaganahay.
Ha aamusin haddee, isdaba dhiga hadda, hadal jaanis adag.
Afkii baa juuqda gabayaan taaganahay. Lafta Garan maalin wuxuu iska dhigaa, maxaa la dhahay, hayo iska dhigaa. Maalintii labaad waxaa waay dhulku isku jiidaa. Asi odaygaa xumo gabadhiisa qaba, maxaa daba dhiga odaygaa mar walba soo bax uu leeyahay, soo oga ogolaana. Waar gabaraa laga qabaa odaygaa sayto, xishmad waa lasu leeyahay, waadaa loo leeyahay, laakiin loo yahay in uu asiga soo dhex galo maa afaarahan oo maxaa la dhahay asiga xukuumadan oo ninkan uu mas'uulka ka yahay inuu xaniinyaha qabta ma aha mar waliba.
Jacayl maa loo geeyey marka jagada taliyaha asluubta Xasan Shiiqi uu xabadeeyey inuu jilbaha qabsado jagadan u dhiibo? Aduu ma ogeyn miya dan in lagaa leeyahay?
Waa ogaa tayba sheekada gabagaba inay tahay oo maanta heer dayuurad ay tagi lahayd Braaw oo laga hor istaagay. Maykii dhiman Ibraahim, adaan ku weydiinaya, maxaa kuu dhiman Aadan? Ma ii sheegi kartaa maxaa kuu haray? Waxba kuu harayba ma jirto. Waa shalay taan ka qaylina aan ku dhaha, warniyow ninkaa maxaa si ka ah, maxaa arrintan say tahay? Xataa meeshan oo la dhahayo sarkuustooda la sheegayo le hadduu ciidanka keensan lahaa intuu meeshan ku dahay, meeqa beriyaan ku celcelinayay, meeqa beri tii ma dhicinba. Maanta diyaarad in laga soo celiyo, berina maxay kuu soo socotaa? Adoo ka tiinaysana lagu geynaa sidii la raba lagaa yeelanay. Wiilashan oo soo baxay oo hadda 30 qof waa camal la sheegay, iyagana geela lo maxaa la dhahay askarta u qaybinaya ma ahane. Dowladda dhan waa ka baxna hala dhaho. Shalay ahayd qaybta lixdanaad hala isii, waa lagu sii, maxaa lagu daba joogaa? Wixii lagu dhantiis qaaska u daba joogaa kan hunguriyaa wad Xasan Sheekh Maxamuud tay boodboodee isteedkayga anig ma oo ii yahay, maxaa dhahay, isiga caasimadeeda yahay, seed iigu diidi kartaa inay diyaaro kusoo degto? Adaan ku weydiinaya, see iigu diidi kartiin? Adaa lagaa arkino meeqa sana ka hor niyow ka taabushayso. War arrintan intaysan soo kormarin nimankan afarta qiblo meel kasta ka fariiso, annaga leenahay ka soo xir, ka soo xirtii. Maanta maxay dhashay in asiga oo la gelsho oo maxaa la dhahay, ii sheeg aniga odayga xunka oo caloosha weyn lo waxba aan kalo. War imaqal annaga idaacadda warkayga maqal intii meesha ku jirto oo Soomaali Digil imirifla maay maxaa all of them waxaa idin sheeg ninkaasayto oo Lafta Garana dhaha gabar 12 jir anaa u hay, anaa u aroosinay gabadhaa cajuusadaa ma dhashada 50 jirka eh ha eriyo aabbaheed iidaba has daba dhigo meesha laga haysta ninkaa inta waayo. Asna qof cabsan oo kale uu hadlaa, marmar active waay, marmarna zero taxta sufro soo garaca. Yaa nala waalin, annaga dad waalna dhexda agi jirnaa niyow. Dare Lafta Garan furdhe habarteedna kalakatay aawsha iska daray geedka wala ogolaado kulan male odayga xunka afka furan iyo gabadhaas, gabadha ninka aabbaheeda eh ha ka qabato, ninka iida qabo ha ka qabato, aabba ka joog arrintan ha tiraahdo, banaankaa soo dhigato kitaabadeeda, banaankaa soo dhigto. Daysan soo dhigan maaha, aabbeed iyo iid waa is ogyihin. 12 jira loo aroosida dirdhe.
Waay, ciidamada Digil aw Mirifle maanta keliya maan, waa maalintii labaad ayay garoonka Shaati Guduud ku xaniban yihiin. Caasimadooda loo diidan yahay, rakaataa lagu haystaa, iyadoo ciidamada Hawiyana laga dejinayo hadda Shabeellada Hoose.
Waa laga dejinaa.
Yaa eedaas yaa Eedaas iskale.
Maxaa looga dejin waaya? Arni ana dhibkaasna Hawiye uma arka, yaan u arkaa mataqaana? Dhibkaasna Hawiye uma arka, yaan u arkaa? Lafti Gareena u arkaa.
Maxuu uga tabaabushaysan waaye awal? Ma ogeen miya inay tan soo socoto?
Okay, qofka
Nimankan yaanba lagu fursaday u arkaan, nimankan fursaday u arkaan, fursadii ay heleen, fursad asaa siiye, asaa dhumiyey, Abdicasiisaa dhumiyey.
Waay.
Fursad yaan been laisu sheegin, yaana la goynin, yaan dhiigkarna lagu ridin. Annaga hore soo baaba'nay, haddana godkii godkiisa la sharmuuto samaalama aan dhiir samaalama khaliil samaalama aan rufyaan samaala loo dhiiba haddii la rabo. Ay dhale wada wecele eh. Odayaasha oo dagaaladan maxaa la dhahay 91 iyo 30 jir wada ahaayoo hadda 60-ka lugtooda geliyo, garka bamaatada rinjiga garka lagu gaduudinayo soo wada marsaday, ilmood xaaraanta lagu soo koriyo, iyaga xaaraanta ku fakatay. Aa wadaad waana la dhahaa. Ku kasta sidau rabaa wax u sheegaa, sidau rabaa tafsiirka kugu akrinaa. Toosde muslim rooga meelu kulli gaalo waa.
Waay.
Ay dhale.
Waay.
Haddaan waddanka joogi lahay waaba nin la qarrabsan lahaa umalayna, waddankan ka maqanaa, saas daraaddeed aga badbaadayo.
Waay, caasimadda Mayland in ciidamadoodu ay ka degaan ilaa iyo 24 saacadood haddii ay rakaataysan tahay, Lafta Gareen in lasoo xiro maxaa diidaya?
Ani waaba rabaa Lafta Gare in la xiro kolkaan. Horta ciidamadii nimaan usukajeeni muwayne baraaw in la xiro maahani, in duqan la fooriyo cagga laga duubaanba rabaa kolkaan, li'ana asaas yeela war ninka kiidan eedan yaakhay.
Waay, laakiin adeerkiis
Hala foorariyo odaga, hala foorariyo.
Laakiin Waay, Waay, laakiin maantay macnihii markii Aadan Madoobe xalay uu ka noogay, adeerkiisaa loo soo diray, adeerkiisaa macnihii ku sanduleeyey inuu Xamar ka soo dega maanta, walow xildhibaanada ay u diideen.
Laftarkiisa hala foorariyo. Li'ana asaa u sabab eh. Way ugu sanduleyn karaan. Adeerkay hoolma ila qaaya isteedkan anaa xukumo. Aabba, adiga meelaa joogta, dawladdaas dhexeed ka qaraabanaysaa, meeshaada igaga ekaa aan afaarayga soo geli, aniga xuduudan kala leenahay. Waa dhihi karaa nashuudahan ma oshi ma oji waa ma walbadan afxaara ahniyow afkay wala sisaani afxaara ah kowdhe anuu inka taraaracday su'aalo barsho oo bir walla afxaara ah taraarage wallahi afxaara ah.
Maya, laakiin macnihii Hawiyaha marka ugu horeysa macnihii meel xun bay idinka soo galeen soomaan, mar haddii macnihii adeerkii madaxweynihii loo soo maray, sidee marka looga baaqsan karaa halis?
Adeerkii madaxweyne haddii iga soo gala, aniga adeerkeygii anan gabaraan ka qabaa, wax kale dhexdeena yaala ma lahan. Wixii anigoo naag e liigu aamino aaba yeelaynin sidaan rabaa aan kaa yeesha, anaan yeelaynin gabaraa kaa qaba.
Laakiin gabar
Maba soo dhexgeli kartid adiga.
Laakiin gabar qabid keliya maahan, adeerna wuu u yahay, haddana gabarna wuu ugu daray. Marka sidaa awgeed ma diidi kara?
Xabiibi, gabar ma ilaahu soo aawkay haado keer siyaasad waaye walaaqu ilaahu soo aawkay haa waleenan fadaan oo shacabku sharaftiis ama fadaw usooban fadan adeerow dabadaan sheega lahaa asiiba dabadaan qoriga kaa gelina faataxa ma jirto. Anin dabadaa u sheeg qorigaan dabad kaa gelina faataxa ma jirto. Gabarta kubadan oo furbaase 20 aroosnimaad laawag oo baydhowroogo oo birki injeeda badi usu dareero duulduulaw war eedan afkay xaaraha ku dareeray dhaafiyo.
Waay. Waay, laakiin iyada kaalinteedu maxay ahayd marka gabadha macnihii sharafta leh ee marwada?
Inay la hadasho aabeed, aabba arrintan kor aga bax, arrintan shuqul kuma lihid, Abdicasiisa isteedka mas-uulka, aabba arrintan faraha la soo gelin, adiga meelaad joogtaa, ninkan isteedkiisa u dagaalamooya in weerar lagu hayo waa ogtahay, aabba faraha ka qaad inay tidhahdo. Haddau diido ninkan inay la safarto, odaygan warkiisa yeeline, meeshaan fadhi ii fadhi inay tiraahday ahayd. Ma ogi inay ku raacdo bax aabbaa ku dhexe, bax aabbaa ku dhexe, xabiibi xabiibi, xabadka xabadka loo saaro toos u magdhay.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii waxaan kala saaraynaa soomaan marka qoyska caadi uu yahay iyo marka masiir umadeed meesha uu yaallo. Marka arrintan masiir Marka masiir umadeed hadduu yaallo, waxaa la rabay baa leedahay marwada sharafta leh ee madaxweyne Lafta Gareen in ay la safato madaxweynaha, maadaama dadkii mas-uulka uu ka yahay duulaan lagu yahay.
Ay kaasho. Niyow, guriga qurxoon aad arkaysid naagta waaye, guryaha qurxoon, guriga heblow la dhahayo ninka ma aha iyo naagta waaye, ma fahmaysaa? Haddii iyo makaturun ata afka feerinye war sasabciski cabaayqaadowka malkiinku baan Zamzam bilahi banaanka eta furanta Lafta Gareen hadda kadib rajo ma koole. Wallahi aabbahaaga, aabbaha haddaadan qabanin, aabbaha ninka Digil madaxda goynayo asiga waay, ninka luqii laba ka jafo asiga waay, ninka dhibka geysanayo asiga waar muslim eta aawka qaboy hoo aawka nacaska oo warka ka yeela aabihiis oo goorle ka qaba aa kasii nacasan. Adi maxaa ka rabtaa? Zamzam aabbahaaga la hadal kan oo yeelay oo ogolaaday oo in la hogaamiyo ogol to fadhiiso go kah la dhahay ogolaanay Lafta Gareen waa aniga ma yee anoo naaga ma yeela Ku dhaha waxa lafti galan sameeyay war ciidanka xumo daadaan oo magaciisa war nadaaf hogaamiin usayma le idisma ma koro habartis xataa sidan dhagaw ma kasa lankiin dhagaay mooshan lafti galan run igu imo ni afkay waa la saariya maanta.
Waay, marka laakiin xaaladan meesha maraysa oo qowmiyadan oo dhan lagu soo duulay maantay oo ciidamadii lasoo daadguraayo oo kuwii Mayland macnihii isbaare loo dhigtay la rakaateeyey, ma qabataad leedahay Taliye Shub ma arkayse maantay inuu macnihii lugaha qabta Lafta Gareen ma ahaynaad leedahay?
Taliye Shub maxaa lagu jeeda? Aniga Taliye Shub gabaraan ka qabaa, gabadha oo asiga dhalayaan qabaa. Afaarahan kale oo stateka inuu soo galaba maaha. Stateka haddaad ka tahay xildhibaan, ahlan wasahlan, laakiin wixii ummadan masiirkeeda adi inaad lugaha qabatid ma ahan. Haddaad aad ku aragtid oo duqiisaas wax yeelaayan, inaad go'aan gaartida ahayd moogi inaad haye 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 haye. Gabadha waxaa lagu sheegay luulho sanadkaas maxaa Sacdiya la dhahay jirta, Sacdiya maxaa adi sanadkaas uur u yeelatahay? Sharabaad shan sharabaad walka shan dhalay ay tiri ha sharbo.
Waay.
Sharabaad walka shan dhalay, sharabaadii laka shan dhalay dareen.
Waay, laakiin xataa qalad sow maahan in Taliye Shub markaan ka imaano dadkii la rabay stateka inay ka difaacaan magaalada Muqdisho oo statekii lagu soo duulay matalayay qowmiyaddan, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Taliye Shub, macnihi inay taleefon usoo galaan oo ay dhahaan Lafta Gareen macnihii soo gal magaalada Muqdisho, annagaa damaanad qaadayna, macnihii taasi nafsadooda soo kuma qaldana labadoodaba meeshii la rabay inay ka difaacaan stateka?
Eeda Madow ma shaljeeli eeda madow iskorsigaas ama lakoo burye ante kuuska ku saar ee ku helaasa intee magaciisi oo wax ka hele intaas waay karfantaas oo wallaahi obla lacagta oo aruurinayo beenkuuma sheegayo asi hal daaqad aa ku filan. Maxaa la dhahaa asi karfantiisi deen waa Aada Madow hal shilin oo xalaal eh ma haysto odaygaas caloosha buuran. Odaygan kalena aniga intaan wadankii joogay wax ma dhisanin, intaan reer koraadka u fadhiya wax dhista kule asna waa ka daran yahay.
Waay, laakiin Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka diido inuu Xamar yimaado, Xamse inuu ka diido, ma arkaysa Sambulols uu soo jeebeeyo, Aadan Madoobena 3 saacadood xalay ay wada hadlaan uu ka diido, Taliye Shub inuu ka ogolaado haye berri 4 saacan ka soo degaa inuu dhaho, ka waran taa maxay tusaysaa?
Dabaalnimo iyo laciifnimo.
Waay, ma arkayse.
Laciifnimo isuka jarto, laciifnimo warkaysa felin dhugunsaylafta gare laciifnimo adkii jarta ilaa zaba makataawiyaan hal maala makataageerbanen dabada bunko ku dhaw fadhi aqsam billah haddii see ogaa fad hal maalin dhii karma inka dhii fadna kaninka ayo margay moraa fad. Asalaamu calaykum.
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya marka madaxweynaha markii ugu Dambe madaxweynaha markii ugu dambeysay xildhibaanadu markay albaabka ugu galeen waa baxaa markuu leey ma baxaysid xalay, maba bixi kartid, ma dhaqaaqi kartid ay dhaheen, yacni in uu macnihii ay ku soo noqda inuu yidhahdo anuu ma soo baxaayo, Aadan Madoobe iyo adeerkiisa uu ku yidhaahdo, markaas isagana inuu yidhaahdo macnihi inay yidhahdaan waa inaad timaadaa, maya maxaan u imaanayaa, Xasanaa la kulmaya madaxweynaha, madaxweynaha Baydhabaan kusoo dhaweynaya.
Awaad. Asaba Xasan shalay leebad tabnay.
Xasan Baydhabaha igu yimaado inuu dhaho uu ku adkaysto, taa ka waran hadalkaasi markii dambe?
Wiilashaan ma baxaysid, intee u socotaa? Runtooda waa ninka waa nan daciif saa umalaynaysi ma aniyo marmaraa hadallada dadka waalwaala. Wallahi aadan waxaan ku sheegay dadka waalwaala marmaraa xigmad laga helaa. Dadka waalwaala maskaxdooda mararka qaar markay hadlayaan aad aragtid maasha Allah, adaaba dhehaysid maasha Allah. Asna waxaa waay marna war fiican uu sheegaa, marna saa ujeedad waay. Ninkan isteerinka haddoo ku haayo adeerkiisi gurigiisa ha tago. Ninkaan saanu ku qubaysi, saanu uga baxa Koonfur Galbeedna saanay faraha uga baxday. Nimankii rabe ee ciyaar suuqinta Shariif Hasna u sheeg iyo shaydaan TikTok, shaydaan sheeg aadan iyo wixii daba socday ha ku shubaan meesha iga galaan ee aan ka galayna aniga. Sheekadana tan waay lafta galeen asaa ku kasta u fiirso, ku kasta u fiirso. Gabagaba markii la gaaro meeshaan naagtan garoobka uu ka cararaa oo meherkeedaba berri camal waay la dhahaa uu ka cararaa asna jidkii uu maray.
Waaya,
Muxuu loo soo lugoynaya wax matarab waaye. Meeqa jeeraan leh warniyow soo baxa duudkaa xir, warniyow ciidamo u kordhi, warniyow saanyeel, warniyow adiga haddaan wax maqlayno isaa atooreynaysa inaad raajo keedsa cabti camal marba dhinaca u lulaysa aday ku taasha la geega kadib walka taageero ma aragaas ama horta mucaaradka lambar 1 baa ugu geeg wali ku bilow.
Su-aasha ugu dambaysa.
Aniga maxaan ku dhihi jiray? Kafaaro wax ma kulihi ma ku dhehayno.
Weligayba khasaarada ma lii tusa ani. Wixii labalaba haddaa arka xaarkaa mareeb dhufana meeshay gaaraysaa gaarto isla waash waa soo qaboobay sheekada. Haddaysan saa ee nimanka maba lala hadli maba laga reyn karaba. Hadday wuukaa wuu waa la dhahaa, hadday qaboobaan waa lala qaboobaa. Ma arkina marba af inay ku hadlaayaan dad saas e waa haddaan sidooda noqon waa kuu dhamaatay.
Su-aal kama dambaysa haddaan ku weydiiyo, ciyaarta sida loo dheelo waa taqaanaa kubadda, macnihii weerar, difaac, waxaasaa la sameeya, dadka ciyaaraha fahmi karaa. Hawiye shaxda ay dhigeen waxaa weeye dowladdii federaalka Aadan Madoobay inta kuu soo dhigeen, Roobow wasaaradda gaashaandhigay usoo wadaan, Jaamac Baydhabay usoo wadaan, ma arkayse macnihii shub waa kanaa Lafta Gareen lugta ku dhegan, waa asluubtii ciidamada lasoo wadaana iyaga ayaa soo abaabulaya.
Jaamac Baydhabo sug sug sug, intii umata Noo Maxamed ee meel jarta iigu ekaaw intii intaan iloogin waa igu kacsan tahay. Intii ummadda Noo Maxamed imaqleys oo stuudiyan ku jirto, Jaamac Abgaal Baydhabo ma ka talinayo. Abgaal oo jiroonga waay, Baydhabo ma ka talinayo. Ciddii kusoo hadlaysa asay u taashaa. Jiroon maa Abgaal waay, maa Abgaal waay. Baydhabo no, diidnay, diidnay, diidnay. Ha lankasta felege nisaan felege. Abgaal Baydhabo ma ka talin kara.
Sug, sug, sug.
Abgaala jiroon.
Sug, sug.
Anigoo sheegta qabiil matalan eelaa ugu tagayo reer walaa sheegday baal fadheede beryeyto eelaa ahaa ere waan Abgaalo noo roogay meelisanki jeen walaa kasaaro ma qeer ma kursheena.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Jiroon Digil iyo Mirifle maad leedahay, macnihii ma ahan Digil iyo Mirifle.
Ma ah anikoo diidi, ma akoo diidi.
Iyo u dhashay marka?
Ma akoo diidi geeki kay mariidi kuligiyo walaa dadka kasaayan kulli geeki kay mariidi maaha. Abgaal Baydhabo ma tagay. Xasan Sheekh Mahmuud oo hurdada ka kacana adeerka waa ninkaas waa ogtahay. Baydhabo tiimbaraa kaga dhegan, jiroon dhexdeeda tiimbaraa kaga dhegan, waa Abgaal ninkaas talkaaga waa Baydhabo ma imaan karaba. Sheekadaas filkaas saasuu kaaga fashilmay, saasuu kaaga fashilmay. Ani haddaan Xamar kula joogi lahaa wax walbaan kuu sheegi lahaa. Kulli sheega kulli ay dhalin.
Laakiin annaga ma
Nin Abgaal ee koonfurta wax ka noqonaayo. Hurdada ka kaca.
Laakiin annaga ma xaqiijin karno Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu Abgaal yahay.
Ani Xaqiijiye olan xaqiijiye kon ani xaqiijiye.
Maxaa ku xaqiijin kartaa?
Ama Xaqiijiska falahay walba mashaloshiibi egaba mayla rahay is wadan oo adduun darafti akroogta uni xaqiijiyaan uni walaan sidan shalshaan dheew qasaan haans sharaabkan sida loo shabana annagaa naqan anigaa kii mayla rahay is balaayo sheegada kii oo lugaay ahana era oo in sheegad adduun sheegad ma ahaan unina gargarjeena sanad kasta. Aan unina gargarjeena.
Waay, laakiin wasiir
Shariif Xasan oo asharaafo ahana le wali ay lagu ogaan wasiir asagii asharaafo hayne lan darbigi laha ku tuurayay dan lan daaqada ku gali ay iyonay mayl raayso. Xildhibaankii kii xumaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Maxamed Mursal oo raallaa waritaan wajiirmaago koojeeyey walakin sheeg kulli sheegadu maad Mursal ku bilaaw wali kaleeya mayl raayso gari koombeena lugaay oo raallahaa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.